Kooxii la dagaalanka ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo ku sugnaa caasimadda gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo ayaa soo gaadhay degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag oo maalmihii u dambeeyey oo ayaxa uu farabaan ku hayay dhulka deegaanadaasi. Kooxahani la dagaalanka ayaxa ayaa maanta ku bilaabay la dagaalanka iyo gumaadka ayaxaasi oo deegaanadaasi si xawliya ugu soo batay. Mas-uuliyiin ka socota kooxahani iyo gaadiidkani la dagaalanka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee ayaxa.
Waxaanu ka soo ambabaxnay degmada Ceerigaabo annaga oo tiimkii ground teamka ee dhulka ah oo lixdaa baabuur ka kooban una tagnay halkaa inaanu ayaxa joogo buufino. Qolo naga sii horreysana hawshaa ay sii qabatay ayaanu saaka dariiqa soo qabannay annagoo ku soo soconnaa dhinaca Ceel Afweyn. Warnana looga sheegay in ayax badani joogo jiidda Ceel Afweyn iyo Kalmac agagaarka. Nasiib wanaag, siduu noo hogaaminaya agaasimaha guud ayaa waxaa ku soo noqday ayax qiyaastiisu aad iyo aad u ballaarantay, hufnaantiisuna ay aad u hufantay, oo waddada labada hareerood oo dhan walba 6 kilomitir markaad u raacdo, dhan walba 6 kilomitir markaad u raacdo, ayaxaas uu ishayaa. Waa ayax loo yaqaano qaybtiisa swarmka ah, immature. Iminka haddaa maqasheen wax badan immature, immature haddaa maqasheen iyo mature, kani maanta uu ka duwanaa, waa transient. Waa transient. Transientkaas wuxuu markuu immature ka soo baxayo ee uu matureka soo geliyo, qaangaarka soo geliyo. Halkii ayuu agaasimaha guddoomiyaal biyuhuna way noo biyeysna, sunteedana waanu sidanay. Lixda baabuurba complete bay ahayd.
Ugu dambeynna waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Jaamac Liibaan, oo soo dhoweeyey kooxahani la dagaalanka ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, iyaguna ku bogaadiyey siday wasaaraddu uga soo jawaabtay qayladhaanta ay direen mas-uuliyiinta gobolkaasi Sanaaga.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa tiimkan ka socda Wasaaradda Beeraha. Runtii ayaxani intaan kulle anigu aan ka warqabo waxa weeyaan waa ayaxii ugu badnaa ee degmadan Ceel Afweyn ama jiiganba lagu arko. Run ahaantii waxa weeye sidaa hadda uga warramayo khabiirkan u leeyahay injineerkani, waa ayaxaa ka soo baxaya immature ee matureka gaadaya.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.